Bahashii qoomuluudnimada ahayd, saqajaannimadii iyo baduwnimadiima waxay la maraysaa ilaa iyo carruurtii heer ay wax ka dayaan oy salka gooyaan ayay ka maraysaa. Ma waxay garan waayeen yaa? Ma waxay garan waayeen ragga waaweyne intaa leeg ee gadhiga kafuurka ku yaalay inta la leegyahay? Maskaxna lama laha, qoomuluudnima hor qaaday. Waa waxay abdiyo dhaqan iyo isir u lahaayeen. Ma waxay garan waayeen yaa isas isdhiibtada, isa siisada, isbixisada, gidaarada tuman in ay haddii cid u tegayaan u tagaan ama ay kufsadaan, xitaa dabadaba ha ka maraaneen?
Maxaa dhacay? 11 jir bay ku biiqeen meesha la yidhahda Kaalkacayo. Allah maraad maantana noogu darto wiil yar oo 11 jira inaad kufsataan.
God waa god, xitaa kabisada bartaasi ka maraysa. War xayawaanka baa meesha ka haajiray. Duqsi ku arki maysa oo bisad ku arki maysa oo kaneeca ku arki maysa. Wixii la arkay waa lagu dul dilaya. Wixii la arkaba kaneeca ama meel waxa ka martay leedahay, far baa lagu soo qabanaya, suun baa lagu dul dilaya. Intimanis waad ka dhamaysatay weeyaan arrintu.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkiina, hawbiqina.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamid baqaar sharafta le markastoo daafaha dunida kaga nooshiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Dadka cusubta kanaalkeena, please subscribe inoo saar. Haddii aad hor noo joogteen, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waa tahay in alaaleynta Somaliland dariska calanka quruxda badan leh, karaamada leh, sharafta leh harsata iyo inta jecelba waxaa idin leeyahay sidaad muuqaalkeena kuusoo gaadho isweydaariya oo share-ta like-tu waa hiil qarana ku qabta. Sidoo kale page-kana inoo booqda oo like iyo follow inoo soo saara. Gobgabadhasha haddaan intaa halka kaga imaado qumanaheena maanta qodobadiisa ugu doorka roole. Ilaan cimrigaagoo raagaabay ahayd geel dhelayana oo ku tusaaya. Hadda way isbedesho arrintu, waxay maraysaa ilaan cimrigaagoo raagaa yaa qoomuluudnimo gashay carruurtii yarareyd ee 11 jirada ahayd in la kufsado, welibana la dilo, wayna tusaa. Halkaa waxaad uga jeedaan bac moorgaraysan madaxa waa ka bacda kasoo baxsan ee bacda kaleecada bacmiikaday ku xidhan tahay, in qaarkii dambena waa ka bacda kale weyna jawaankaa ku xidhan. Waa ilmo yar oo welibana nin rag ah yaa boqollo ah oo 11 jir ah oo inta la kufsaday welibana dil loogu daray. War dadkani bahashii qoomuluudnimada ahayd, saqajaannimadii iyo baduwnimadiima waxay la maraysaa ilaa iyo carruurtii heer ay wax ka dayaan oy salka gooyaan ayay ka maraysaa. Ilmahaa yar inta la qabtay oo dabada laga koray ayaa welibana dilna loogu daray. Halkaa ayay ka maraysaa dabana qoomuluudnimadii. Dadka Soomaali ku dhex nool ee Soomaali la sheeganaya waa dadka caynkaasa aynu dhowranayno, aynu indhaha ka eegaynaa. Maanta halkaasi ka maraysaa. Ma waxay garan waayeen yaa? Ma waxay garan waayeen ragga waaweyne intaa leeg ee gadhiga kafuurka ku yaalay inta la leegyahay? Maskaxna lama laha, qoomuluudnima hor qaaday. Waa waxay abdiyo dhaqan iyo isir u lahaayeen. Ma waxay garan waayeen yaa isas isdhiibtada, isa siisada, isbixisada, gidaarada tuman in ay haddii cid u tegayaan u tagaan ama ay kufsadaan, xitaa dabadaba ha ka maraaneen? Ilaa waxaa la odhan lahaa gabadhun bay kufsadeen, lama odhan lahayn dabay ka mareen. Yaa laguma shaambadayn lahayn. Arrinkoogu wuxuu noqon lahaa rag wax kufsadaye. Miyay garan waayeen kuwaasaa gidaarada u tuman ee maanta nolosha ka dhacaya ee la midkaa in ay haddii wax ka dayayaan cid ay ka dayaan? Waar heedhe yaa wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, adduunka in ay aakhiru zamankii ugu dambeeyey, waqtiyaashii ugu dambeeyey qaliilka ahayd uu ku jiro, waxaad ku garataan dee qoomuluudnimadii aan laga xishoonin. Haddana kaaga sii daranka sii gashay carruurtii in wax laga dayo. Halkaas ayay ka maraysaa. Reerkii aynu isla naqaanay ee ilmo daba dhiibato caan caan dhalay ayaa hadda noqdeen oo meel walba laga yaqaano. Awal haddii lagu sheeg sheegi jiray oo farta lagu yar godi jiray oo lagu yar xaman jiray, maanta waa waadix. Laba cabdina kuwada murmi maayaano. Nin dee maanta odhan karaa oo intuu meel soo istaago hadal la soo istaagi kara ah dadkaasi saas maaha, waa dad wanaagsan, wallaahi ma jiro. Soomaali maanta way ka dharagsan tahay. Soomaalina Maxamed maanta dal iyo dibadba meeshay joogaan magdhawagay shanta saare way yaabay. Ma ilmo welibana sabiya, welibana nin rag ah baa intay qabteen ragga waaweyne intaa laaleegay oy hoos kasii yaa dib kasii gadaal kasii hoos kasii maaha gadaal kasii ay kaga dhigeen bay welibana qudhana dhaafiyeen. Welibana sida foosha xun ay u dileen ayaa wax kasta kaaga daran. Intay qabteen oy bacmiika madaxa kaga xidheen bay jawaana sii geliyeen. Sidoo kale baaritaankii lagu sameeyey waxaa ka soo baxay inay markii hore ciijiyeen xadhig halkaa calaamad baa kaga taalay ay cunaha ku kala jareen. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcadiim. Dadkaasaynu haddaba haddaynu Somaliland nahay aynu dhowranayna argagixisada ee huwanta ee qoomuluudka ay nooc isu soo urursadaya.
Ee saqajaannimo isku bahaysta aynu dhowranaynin. Waxay ahayd in ciidankeena si toosa mar hore loo fasaxo si ay usii socdaan meeshan ay isku fuulfuulayaan iyagoo dabada iska wada saaran, intay ugu tagaan sujuudda ay ka wada tugtaan. Noocani waa noocii lagu janno tegi jiray, noocani waa noocii dirinta loo dili jiray aan laba dhowran jirin. Yah, wax kaaga sii daran, iyagii baa miidhiyihii la soo taagan oo isku caddaynaya wax walba gudahoo ka dhacayo, fuyuus ku raadinayo, iskarbaashaya.
Halkaasa hadda kuwii Jaamac Siyaada sirrinta joogay baan u maqayaa. 12-ka maanta Yagoori baan wacayeyeylay. Alow, malay maqlaa? Haa, wax Cumar Maxamuud ciidanka simeedikaaga dhow yahaa, carruurta la qaxa.
Raggaas hadday digaag dhow yihiin, carruurta la qaxaa ka dhacday, carruurta la qaxa oo hee dee arlada kala yaaca. Waxaa jooga abuqoomuluudkii ugu waaweynaa ayaa jooga, iyagii baa maanta isku karbaashaya, meerigii bay saa wada haystaan. Walle in aan midna midka kale seefta aan ka dulqaadin. Waa jaanis isku helaan, naxariis iskuma hayaan, sababtoo ah waxay ku heshiiyeen xaqdarradu ahaa. Awalna waxay ahaayeen dad gebigooguba nolosha ka dhacsan oo wada daba dhiibataa oo qoomuluuda oo gebigooguba isir iyo abda u leh xumaan oo dhan. Halkay ka soo tafiirmato ay ka soo baxdaaba inay iyaga yihiin. De maanta waa war cad, waa wax aan lagu hadli karin maanta oo aan nina odhan karin ka daaya maaha. Waxaa laga daayaa gabadha iyo xeradin, waxaa laga daayaa dadka ay halkaa ka marayso baa waxa weeyaan maanta loo xil qariyaayo, wax loo sii asturaa maya, in far lagu godo weeyaan oo welibana gaar layskaga takooro. Noocan oo kale waa noocii gaarka layskaga takoori jiray. Ummadda kale ee wanaagsan ayay fasahaadinayaan. Dab munaafiq lagu wado ayuu muumi ku gutaaya. Dabka kuwan kusoo socday, naarta kuwan kusoo socotay, nacdasha kusoo socota baa inagana ina saamayn doonto, ina haleeli doonto haddaynaa kuwan aynaan iska fogin. Subxaanaka ya cadiim.
Maxaa dhacay? 11 jir bay ku biiqeen meesha la yidhahda Kaalkacayo. Allah, maraad maantana noogu darto wiil yar oo 11 jira inaad kufsato, halkaasay ku leeyihiin harti.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Wallaahi maanta wax badan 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 oo loo soo joogay waa tii ugu ayaanka iyo foolxumada darnayd ee ummadii ay aragto. Yaa rag waaweyn oo intaa laaleeg oo gebigooguba aan aqli iyo maskax iyo garaatoonna aan lahayn oo uu hagayo. Maxaa hagaya? Mr Biiqooga yar baa hagaya. Ilaa haddii wax la joogaan la nool yihiin waxbay ahaan lahayd. Kaasaa hagaya. Meel aan hog ahayn ma raadinayaan. Hoolis hool macalaa bisada ka bisada ha ahaade, halkaasay ka maraysa. God waa god, xitaa ka bisada bartaasay ka maraysa. War xayawaanka baa meesha ka haajiray. Duqsi ku arki maysa oo bisad ku arki maysa oo kaneeca ku arki maysa. Wixii la arkay waa lagu duldilaya. Wixii la arkaba kaneeca ama meel waxa ka martay leedahay, far baa lagu soo qabanaya, suun baa lagu duldilaya. Intimanis waad ka dhamaysatay weeyaan arrintu. Soo maydaan garan? Maxaad u malay xayawaankii waaweynaaye noolnoolay wax marayeen? Ari ma jirto. Hore waxaa looga hayay mid dameer fuulay ayaa hore looga hayay, isagii dameerkiiba saldhiga lagu wada xidhay oo qofkii saldhiga lagu soo xidhaa oo dameerka arkay, maxaa dameerkan waalka la joogay ku xidhay la odhan jiray. De waa dameer lasoo kufsaday oo xaqiisi loo raadinayo. Halkaasay ka maraysa. Dadkii miyaa haddabana carruur dhaafaya qodha iyo xeradin oo carruur daynaya? Dhaqankaasi Soomaalida kale laga soo heli maayo. Yaa haddii Soomaalida kale wax lala yaabo, maskaxdu weynaato, waa nin weyn oo layidhi inan yar buu kufsaday, laakiin de aan qoomuluud ahayn oo aan dib doonan de eeg, inan yar buu kufsaday laftarkeygu inkasta wax fool xun tahay, laakiin saddex tan way ka dhowdahay, tan way ka dhowdahay de. Yaa tan maanta kuwa maqlay iyo tataa beritoola maqlaa, wallaahi bayna siday maanta u yaabeen iyo si u dhowtoonna ayna u yaabeen. Halkaasay maraysa. Dadka caynkaasaan markaa annagu aan waxa weeyaan ciidankayga laga hayay oo lalahaa iska daayo oo wax laga dhowranayay isa soo urursada noocaas. Dadkaasi dad la dhaafo maaha, dadkaasi dad nolosha lagu daayo haba yaraatee maaha. Marka xaqiiqda laga hadlo, waa dad si gaar ah layskaga takooro oo layskaga qabto oo inta gebigoogaba la wada tigtigo geed quraanjalo halkaasa lagu soo xiro, sababtoo ah waxaan wayna saameynaysaa inagana beri ka maalin. Qof walba markay indhihiisa iyo dhegihiisa ku badato waxaan ay soo noqnoqoto, soo noqnoqoto, caadi bay la noqonaysaa, caadi ayay la noqonaysaayo in kaloo badanna way dhici doonaan. Marka maxaa la yidhi? Daadku intaanu soo gaadhin bala iska moosa. Arrintani waxay ahayd mar hore inaynu iska moosno dadkan markaynu aragnay inaynan waxba u xil qarin, aynaan u eed qarin. Maanta tani may dhacdeen. Inan ka yarna xangulaha lama jareen ee da'daa le naftiisana ma waayeen, maanta qeyrkii wax la qaybsan lahaa. Halkaas ayay ka maraysaa arrin. Waa tahay iyaga halka aan iga dhig. Waxaan doonayaa inaan in yar idhaahdo Waridaad TV Legend. Waxaa ku leeyahay dadka qaari Dad maaha masabkaaga ah in aad u jawaabto. Dad aad isku level tihiin maaha. Dad waxa weeyaan aad meel soo wada istaagi kartaan maaha. Markaa kii soo hadlaba inaad u jawaabtid, war idaadow, waa kaa xaaraantaasi. Halkaa iska dhig. Yaa eeg, quraanjada iyo kaneecada iyo waxaa looma jawaabo. Carruurtaa kab loo dhiibaa, loo diraa, iyagaa dilaya. Dhac dhac, curadkaaga iyo curad ku-xigeenkaaga iyo ayaa loo diraa. Waxaan iyo mulaca iyo waxaan carruurtaa loo diraa. Adigu doofaarka iyo waxaasaa madaxa laga jaraa, yaa carruurta kaa jiiraya baa la dilaa haddaad libax tahay. Laakiinse kaneeca iyo waxaan lama dilo haba yaraatay, waa la iska dhaafaa carruurta. Waxaa soo ab waxaa inaga waa la yidhaha basri soo maad garan.
Baa tahay Sweden meesha ka degantana waa la yaqaanaa, magacaa saddexaana waddanka ku joogtina waa la garanaya.
Waa lee hanjabaya, maba diidina, rag way soo hanjabaane. Ninka sidaa igu leh waa ninka magaaladiisa Laascaanood ee reerkiisu ay deganaayeen degaanka u ahaa xitaa aabbihii igu aari kari waaye ee ka soo cararay.
Nin aabbihii u aari kari waayey oo deegaankiisa fulinimo uga soo orday ayaad war idaada u jawaabsaa. Qodha iyo xerada masabkaaga maaha. Mar dambe ha u jawaabin. Maanta hadday dhacday noocan oo kale looma jawaabo. Yaa kani waa mulac marxuuma, mulac quutaan inuu bixiyo qofkan mulaca waa mulac marxuuma ku tumatay maanta ku durduris. Awalba isagoo mulac marxuuma ahaa, laakiinse waxaa ka qurux badnayd inaad curadkaaga intaad u dirtid, aad halkaa beerta intaad u geysay, aad ku tiraad: "Aabba, 10 daqiiqo horta eriyo, xiin saar, 10 daqiiqo saa weriyo oo dhagaxya ka buuxaad la gaadhid ba la dhac." Adna intaad wajahaddaa soo fadhiisatid, koob shaaha saa u cabtid. Markuu kaayar xiijiyo 10 daqiiqo uu nafta ka qabto, halkaa ka qabto, inaad bacmiika intaad u dhiibtaad ku tahay ku ridaa dabana aabba wareeji. Markana u wareejiyo kadib dhihajalka aad u dhigtid tolki oo kuma taala halkay degan yihiina waxa ugu dhow Muqdishee, aad tirahdid: "Mulaca marxuumkaan idiin soo diray asturta." Intaasaa kaagaga filnay. Qodha iyo xerada inaad halkaa u dhaafto ma yahay. Dhacday maanta doofaarka madaxa ka garaacaan kule, doofaarka, kaneecada iyo cayayaankana u dir curadkaaga iyo curad ku-xigeenkaaga, kabta qaado dheh, annagu kuweegaan u dirnaaye. Mar dambe noocaasoo kale ha usoo jawaabin. Brother, legend baa tahay, masabkaaga maaha. Wallaahi iyo bilahi, anigii inta nala midka ah dee waxa weeyaan masabkaaga iyo darajadaada garanaysaa, waanu ka cadhoonaynaa noocaasoo kale inaad u jawaabtid. Intaasina waa iga dardaaran brotherkayga. Shacabkayga haddaba waxaan idin leeyahay, dee waynu aragtaan waxa dhacaya, qoomuluudnimadii inay meel kasta marayso. Soo maydaan garan? Muuqaalkan inaga shargaray, inaga gaadhsiiya reer qoomuluud, reer daba dhiibto. Billah calaykum, dee mar walba idigu soo celcelin maayo. Maalmahan dama walahi aad baad u liidataan reer Somaliland. Commentiyo badan oo xitaa rag reer Somaliland amba dumar aan idhahda iisoo qoraya lahayn dadkeeni wax kastiyaa garan maayo ayaan arkaya. Waa xaqiiqe, naga shargareeya muuqaalka. Kanaalkanna waa kanaalkeeni. Billah calaykum, haddaydan idinku subscribe aydan saarin oo aydan muuqaalkan soo dhigno, aydan baahin, aydan fogeyn, aydan cadowgeena aydan gaadhsiinin, dee garabka aan haystaa muxuu yahay? Nin cidlo taagan oo cidlo ka cabaadayo baan ahay. Waxay waa halbacaad lagu lisay. Yaana haddaba caynkaa darajadeedu noqoninay. Idinkaa darajadeeda masabkayga kor u qaadi kara, idinkaana hoos u dhigi kara. Garabkiinaan idinka sugaya. Billah calaykum, calankaas quruxda badan leh ee karaamaysan ee sharafta leh ayaa ina mideeyeen, walaalo ku nahay. Haddaynu kaa u wada dagaalami weyno, wada difaacan weyno, dee waxba isku mid. Haddaba si kastay ahaataba, intaa waxaa lagu soo gabagabowey muuqaalkan. Waxaan aad iyo aad idiga mahadcelinayaa daawashada aad muuqaalkan daawateen. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Alla hawada laydin, waxaa idiga tahay sidaas iyo nabaadiino. Guul Somaliland, hawarta Somaliland abidkeedba, insha Allahu tacaala.